Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo xalay ka qaybgalayay munaasabad casho sharaf oo duqa Muqdisho uu u sameeyey guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda ayaa ka hadlay qorshaha xukuumadda federaalka ay ku diyaarinayso siyaasadda 2020-ka dalka lagu hagayo. Muudey ayaa sheegay in haddii xukuumadda Soomaaliya ay soo dhammaystirtay siyaasaddaas loo baahan yahay in baarlamaanka la hor keeno, waxaana uu carabka ku adkeeyey oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole uu sheegay in siyaasad aan la horgeynin golayaasha sharci dejinta aan dalka lagu maamuli doonin.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo sida ugu dhaqsida badan waa inaad u soo gudbisaan golayaasha sharci dejinta. Ma aha mid adinka idinka bilaabanaya, adinka idinku dhammaanaya. Ma aha mid guddiyada keliya ku eg. Waxaan rabnaa inaan aragno siyaasadda ayadoo qeexanaan rabnaa inaan aragno wax ay tahay. Waa in laga heshiiyaa siyaasaddaas 2020-ka maxay tahay. Annagaa samayn, annagaa gacanta ku hadna, idinkama yeelayn. Xukuumadda waxaan ka rabnaa ayadoo la tashatay dowlad goboleedyada, guddiyana u saaratay oo ognahay ka soo shaqaysa. Waxaan u fadhinaa hoolkii halkaas ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa sugaynaa. Adinka waxaad leedihiin siyaasadda inaad soo jaangoysaan, inaad noo keentaanaad leedihiin. Sharci dejintaa iskale, labada golaa iskale. Siyaasadda 2020-ka meeshii la aadi lahaa iyo qaabkii loo aadi lahaa waa in golayaasha sharci dejinta ay dejiyaan waayo.
Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.